Talyaani marka loo fiiriyo 90-aadka wuxuu ahaa horyaalka keliya ee la daawado.
Si wanaagsan.
Kanaalka Rai la yirahdo.
Inkastoo Inter iyo xidigaha Lukaku iyo Lautaro iyo Dzeko aan la dhaliilsan karin, iyo goolhayahan Onana la yiraahdo ay Ajax ka soo qaateen oo bandhigiisu cajiibka yahay, ma laga yaabaa caawa inuu shoog dhaco?
Su-aashu waxay tahay, Milan ma samayn kartaa? Waa maya.
Kulankaas iyo waxa caawa laga rajeynayo, kooxda soo gudbi karta iyo xogta kulankan iyo taariikhda kooban, waxaa marti igu ah oo falanqeyn aan kala yeelan doonaa saaxiibkay Maxamed Xuseen Qor oo markaasi arrimaha isboortiga muddo falanqeynaya, sidoo kalena Star FM markaasi ka tirsan. Maxamed, soo dhow marka hore.
Waa mahadsantahay saaxiib, waa ku dhowahay warbaahinta Risaala, gaar ahaan TV-ga, adiga iyo saaxiibada ee programkan ku xiranba. Aada ugu dhowahay barnaamijka, gaar ahaan kulanka falanqeynta Champions League, naadiyada AC Milan iyo Inter Milan.
Maxamed, aada umahadsan tahay, waa ku mahad celinaynaa. Bal markaa eegta caawa ciyaar xiiso badanaa jirta. Si guud tartankan Champions League waa tartan xiisihiisa iyo xamaasadiisa wata, kumana sii jirto markii kooxa isku wadan ah ay marxaladan oo kaleeta ay soo gaaraan. Bal maxaa la isdhihi karaa caawa?
Mar kale waa mahadsantahay saaxiib. Runtii tartankan waxaa la yidhahdaa koobka horyaalada qaar Yurub ee Champions League. Marka si kale aan u eegan, waxaa loogu yeeraa koobka dhagweyna la yidhahdaa. Inta isboortiga u dhunduleesho ama xiiseyso kulankan aad ay ula socdaan. Kulankan laba kooxood u dhexeeya oo isku magaalo ah, waana Inter Milan iyo AC Milan. Waxyaabaha kulankan isha loogu hayo waxay tahay labada kooxood Champions League way yaqaanaan qaabka loo ciyaaro, wayna kusoo guuleysteen, taariikhna way u leeyihiin, inkastoo ay ku kala duwan yihiin labada kooxood tirada ay kusoo guuleysteen. Milan markii aan fiirino ee tartanka Champions League 7 jeer haysataa sida aan ka warqabno.
Si wanaagsan.
Real Madrid ayaa tartankan ugu badan oo 14 jeer haysato, oo markaa 15aad ay u dagaalamayso. Milan markaa sideedada raadinaysaa. Sidoo kale labadan kooxood ee Champions League muddo fog ayaa ugu dambeysay, 2007dii AC Milan tartankan markaas ugu dambeysay inay ku guuleystaan. Xilligaasna ciyaartooy waaweyn ayaa joogtay, oo waxaa ka mid ah macalinka xulka qaranka Ukraine ayaa ka mid ah, Andrei Shevchenko, oo xilligaas ciyaaryahan ahaa. Shevchenko weli waxaa lagu xasuustaa lambarkii sataha ayuu wadan jiray, wuxuuna ahaa ciyaaryahan labada lug bidix iyo midig intuu ku dheelo, oo xitaa madaxna ku dheelo. Filippo Inzaghi sidoo kale kulankaas ka mid ahaa. Paul Maldini iyo laacibin kale ayaa joogeen. Tiimkan waxaa managerka ahaa macalinka hadda Real Madrid hogaamiya, Carlo Ancelotti.
Aad iyo aad.
Dhanka Inter Milan markii aan fiirino, 2010kii ayaa ugu dambeysay tartanka inay ku guuleystaan ee Champions League. Treble Cup ayay waqtigaas ay qaadeen, waana horyaalkii koobka Italia iyo Champions League. Inkastoo Inter horyaalka ay mardhow ay qaadeen, laakiin Champions League ay u dagaalamayaan in 13 sano kadib ay qaadaan ama ay ku guuleystaanba. Inter waqtigaas markii aan fiirino, tababaraha aadka u kulul cara ahaan Jose Antonio Mourinho, oo isaga kasoo jeeda Portugal kasoo jeeda.
Portugal.
Dhinaca kalena wuxuu kasoo jeedaa qoys markii la yiraahdo oo aad u kulul. Marka aad u kulul waxaan ka wadaa family wuxuu kasoo jeedaa oo dhanka ah familka waxaa waaye dhanka ciidamnimada kasoo jeedaa.
Aad iyo aad.
Maadaama uu kulul yahay aad aragto, qoyskiisa aabihiis ciidan uu ahaa jiray, Hooyadiis ciidan ahaa jirtay, asiga markaas ka soo qaaday.
Si wanaagsan.
Marka Samuel Eto'o Felix ayaa ka mid ahaa dadka xilligaas ciyaaray, Diego Milito ka mid ahaa, Stankovic ninka la yiraahdo, laacibka Cambiaso, Javier Zanetti xilligaas kabtan oo tiimka ahaaba, aada loo badnaa, ay ku guuleysteen.
Zanetti iyo xidig kale.
Barcelona ayay waxay ku reebeen Afar dhamaadka ama semifinalka.
afar dhamaadka.
Xilligaas waxaa la oran jiray tiimkii Barcelona reebo, semifinal ku reebo.
Champions League isagaas kaleba waa markii loo bixiyey.
Waa sidaas. Tiimo badan aan ku aragnay.
Si fiican.
Chelsea kusoo aragnay, waxaan kusoo aragnay Inter Milan iyo kooxo kale oo kala duwan aan kusoo aragnay.
Si wanaagsan.
Inter marka loo fiiriyo qaabka ay hadda ay u ciyaarayaan, waa qaab jabhadaysan ay u ciyaaraan.
Si wanaagsan.
Jabhad markii la yiraahdo waxaa waaye dad isku xiran waaye oo waxay ciyaaraan kubad mashalaaya ay ciyaaraan. Lugtii hore 2-0 kusoo badiyeen, kubadooda waa daawatay.
Aad iyo aad.
Ma ahan in ciyaaryahan ay u dhutiyaan ama ay u joojiyaan.
Si wanaagsan.
Inter qaabka hadda ay ku socoto Waxaa la dhihi karaa 90% finaalka lugta way la gashay.
Si wanaagsan.
Macalinkoodana mar walba wuxuu fiiriyaa qaabka ciyaartooyda ee garoonka ay ugu jiraan ama ay u dhiiran karaan ayuu aad u fiiriyaa.
Si wanaagsan.
Macalinka wuxuu kooxda ka diyaariyey saddex qaybood: waa weerarka, qadka dhexe iyo daafac. Milan hal ciyaaryahan ayay aamintay, waad ka wareysaa.
Ninkii Rafael ahaa oo lugtii hore ina siigay.
Leo wuu seegay. Marka hadda Milan lama dhihi karo 100% way soo laaban kartaa, laisma dhihi karo. Ani ahaan sida aan qabo kulankaas, marka Inter inay banaanka ay tahay saasaan rumaysanahay.
Waayahay, Qoor, ciyaartan si guud iyo si gaar ahaaneed bixiiso gooniay leedahay, maadaama kooxa Milan ka wada dhisan ay ciyaarayaan oo garoonka San Siro oo ka dhacayo. AC Milan waxaa leeyahay Rafael 60% inuu ciyaaro ayaa laga yaabaa, maadaama tababarka kooxda uu kusoo laabtay. Niyad wanaagsan ayay heli doonaan laleeyahay, soo laabashay sameyn karaan, jaraa'idada qaarkood ay qorayaan oo comeback la yaabaa dhici karaa laleeyahay, inkastoo Inter iyo xidigaha Lukaku iyo Lautaro iyo Dzeko aan la dhaliilsan karin, iyo goolhayahan Onana la yiraahdo ay Ajax ka soo qaateen oo bandhigiisu cajiibka yahay. Ma laga yaabaa caawa inuu shoog dhaco?
Horta kubadda cagta wax walbaa laga filan karaa, laakiin su-aashu waxay tahay, Milan ma samayn kartaa? Waa maya. Waxyaabaha AC Milan ay ku samayn karin waa iska caddaa. Milan ma haysato ciyaartooy oo hadda lagu tashan karo, la isdhihi karo waxaas iyo waxaas ay samayn karaan ama kulanka comeback ay samayn karaan.
Waa garta.
Waxyaabaha niyadjebina waxaa ka mid ah in 2-0 looga soo adkaaday. Waxyaabaha kadana Milan hoos usii dhigaa waxaa ka mid ah dhanka dhaqaalaha. Aad ogtahay guud ahaan inkastoo horyaalka Talyaaniga iska haysto, haddana kooxda aad ay usii hooseysaa tan iyo Silvio Berlusconi, Rosario Talyaani markuu ka tagay kooxdan uu iska iibiyey ama sheerku badan uu ka qaatay, kooxda hoose u dhacday. Milan waxaa la xasuustaa in mar ay Milan ahayd
Si wanaagsan.
Talyaani marka loo fiiriyo 90-aadka wuxuu ahaa horyaalka keliya ee la daawado.
Si wanaagsan.
Kanaalka Rai la yiraahdo.
Aad iyo aad.
Kanaal Rai Wuxuu sameyn jiray laba qaybood ayaa ciyaarta laga baahin jiray, midna live loo tabin jiray, midna hoosa lagu soo qaadan jiray oo natiijooyinkii la soo dhigi jiray.
ka dhisan markaa.
Dhaqaale daraa iska dhacday Talyaani, waad ka wareysaayo, wixii dhan way burbureen.
Si wanaagsan.
Marka AC Milan waxyaabahaasoo dhan marka laisku soo gurbiyo iyo dhiiranaanta ciyaartooyda hadda Inter ay haystaan iyo ballanqaadyada loo sameynayo ayaa niijabinayso. Ana arrintaasaan qabaa.
Waayahay.
Mana dhihi karo Milan rogaal celinay samayn kartaa, ma dhihi kari, kuma adkaysan karo, laakiin kubadda cagta wax walba waa laga filan karaa. Waxay iska heli karaan rigoorooyin, iska heli karaan roosooyin la sii karaan adiga Inter Milan ciyaartooydooda.
Si wanaagsan.
Intaas dhan way imaan kartaa, waana wax ciyaarta ku jiro, laakiin sida ay ku dhacaan waa qariib.
Way adag tahay.
Ayay tahay.
Waayahay, Inter Milan xil ciyaareedkan rikoor wacan ay ka haysataa naadiga AC Milan. Saddex jeer oo xiriira ayay ka adkaadeen horyaalkii markii loo eego lagu diray Champions League lugtii ugu dambeysay. Majaladaha kasoo baxa Talyaaniga qaarkood waxay qorayaan oo ay soo xiganayaan in Inter afar kulan xiriira ee AC Milan ka adkaato, 74-tii ugu dambeysaa leeyahay. Caawa rikoorkaas inay jibisaa laga yaaba ha leeyahay, bal ka hor.
Isla wararka wargeysyada markii aan eego, Talyaaniga majalad badanaa ka soo baxo. Labada ugu caansan waa Tuttosport iyo La Gazzetta dello Sport. Team walbo markuu ka ciyaarayo Champions League oo wadankaas wargeysa ku dhisan inta badan wuu hadalhayaa. Labadaas wargeyso cibaankooda waxaa aad ugu batay oo kusoo laalaabtay oo kusoo laabtay Derby della Madonnina, oo hadda waxaa sheegtay in tiro saddex jeer is arkeen horyaalkii.
Si wanaagsan. Si fiican.
Marka weli cibaankiyaa qoran.
Aad iyo aad.
Inkastoo ay ogyihiin in waa la ciyaaraya tartanka Champions League uu yahay, haddana wargeysyada qaar waxay aad u kofargaraynayaan, ay qorayaan in ciyaartan ay tahay ciyaar weyn markay tahay.
Si wacan.
Marka si kale loo fiiriyo, dad qaar waxay qabaan Champions League in kulankan uusan ahayn kulan weyn uusan ahayn ay qabaan dad qaar.
Si wacan.
Marka loo fiiriyo, waxaa loola jeedaa macnaha waxay ka wadaan team is soo arka waa hadda saddex jeer is soo arkeen, saddex jeer Inter Milan soo badisay.
Si fiican, oo AC Milan laga adkeenayo.
Waa kahay. Marka waxa aan kuu leeyahay 90% Inter gudbayso waa sidaas oo kale. Waa jiraan dad ani iga ra'yi duban oo iga dubanna waa jiri karaan, waan la helaa in Milan isbeddel ay samayn karto, laakiin qaabkay ku samayn kartaa? Waa isbeddel waxay ku samayn kartaa inay la yimaadaan foojignaan iyo ciyaartooy kala duwan. Hadda Milan Giroud ayaa weerar ku ciyaaraya.
Si wacan.
Okay, Giroud iyo Inter ninka weerar ku ciyaaraya Lautaro Martinez, su'aal waa yaa halis badan?
In la isweydiiyo waa Ninka haliska badan waa Lautaro Martinez.
Aad iyo aad.
Lautaro waa labada lug waaye, waa ciyaaryahan orod badan waaye, goosme leh waaye. Giroud waa shakhsi meel taagan oo hal madax oo keliya in maanta lagu raadiyo oo koorna lagu raadiyo noqonaysaa.
Si wacan. Si wanaagsan.
Marka meel badan marka laga fiiriyo arrinta oo wax badan oo kubadda cagta aan ka eegnay, taariikh hore aan sameynay, Inter iyo Milan, markaan dib aan sportiga aan ugu laabto, xilligan oo kale ma aha markii hore meeshaan imaaday ma ahan. Waxaa jirta 2003-diina inta oo kale yimaadeen jirto.
Si wacan.
Juventus iyo Inter Milan ayaa ku helinayeen.
Si wacan.
Xilligan su-aasha hadda adiga aad qabtid ayaa dhacday.
Si wanaagsan.
Interaa la garaacay, Milan soo baxday xilligaas. Marka kubadda cagta, marka taariikhda inay issaxdan way dhici kartaa.
Mararka qaarkood.
Ha, inay bog cusub ay samaysan way dhici kartaa.
Waayahay, si guud markaa u eegto ciyaartan, adigoo maanka ku haya natiijadii lugta hore ee kusoo gabagabowday, natiijo ahaan maxaa is leedahay caawa 90-ka daqiiqo way kusoo dhammaan kartaa? Ma laga yaabaa in 2-2 ay dhacdo, extra time la aado, mise kooxaha xoogaa lagu kala bixi doonaa qabta?
Horta Inter Milan gool way dhalinayaan oo lagama celin karo. Kulankan markii loo natiijo ahaan maxaa ku saadaalinaysaa? Oo aan saadaaliyo, 1-0 ayuu ku dhamaan karaa. Sababtaan ku leenahay wax kale ma ahan, waxa la ciyaaraya waa Champions League. Inter qudheeda way baqaysaa, waxay geli kari doontaa difaac inay gashaa laga yaabaa in goolasha ay ilashadaan, macalinkan uu kusoo galo qaab difaaceed uu kusoo gala suurtagal ah, markaas hal gool uu la raadiyo.
Si wacan.
Marka kulankan waxyaabo badan ka dhici karo, xitaa sidaa hor u sheegay, calaamadda roosaa la bixin karaa.
Aad iyo aad.
Dhowr jaala la bixin karaa, rigoorooyina imaan karo, ciyaartooy dhaawacmi karto markuu badiyay. Marka laakiin ana waxaan isleeyahay 1-0 inay ku dhamaan kartaan.
Inter Milan ku adkaanayso, sidaasna ay u gudbi doonto Finaalka.
finaalka ay u gaari doonto.
Aad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida wacan aad markaasi maanta iila falanqeysay ciyaarta xiisaha badan ee u dhexeysa kooxaha Inter Milan iyo AC Milan ee Champions League ka tirsan. Guud ahaan saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa falanqeyntii koobneed ee aan ku sameyneynay kulanka xiisaha badan ee caawa u dhexeeya kooxaha AC Milan iyo Inter Milan ee ka tirsan UEFA Champions League wareegga afardhamaadka lugtii labaad, iyadoo caawa 4ta habeenimana geeska Afrika laga daawan doono ciyaartaas garoonka San Siro ka dhici doonto. Haddaba daawade, maxaa ku saadaalinaysaa ciyaartan? Qeybta hoose ee commentiga ayaad aragtidaada inagula wadaagi kartaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada. Amaana Allah.